Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA oo warbixin ka soo saaray xaaladihii ugu dambeeyay ee roobka ka da'ayay qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa sheegay in in ka badan 1.17 milyan oo qof ay saameyn ka soo gaartay daadadkii iyo fatahaadihii ka dhashay roobka. Warbixintu waxa ay tilmaamtay in isbuucii lasoo dhaafay ay da'een roobab ka badan xaddigii la saadaalinayay inay da'aan bilaha Oktoobar ilaa Diseembar, iyaga oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo barakac baahsan. Sida lagu sheegay warbixinta, waxaa ku geeriyooday roobabka ilaa 28 ruux oo ay ku jiraan 8 carruur ah. OCHA waxay sidoo kale ku sheegtay warbixinteeda in 334,800 oo qof ay ka barakaceen guryahooda, halka 2,400 oo qof laga soo daadgureeyay goobihii ay ku go'doonsanaayeen. Gobollada Gedo, Bakool, Baay, Jubbada Dhexe iyo Hiiraan ayaa ah goobaha ugu badan ee ay ka da'een roobabka ugu dambeeyay. Ku dhawaad nus milyan ka mid ah dadka roobabku saameynta ku yeeshay ayaa ku nool maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida warbixinta lagu sheegay. Jubbaland ayaa dhibaatada soo gaartay lagu sheegay in ka badan 310,000 oo qof. Tirada dadka kaalmada u baahan ee Puntlandna ay tahay 201,000, halka Galmudugna ay tahay 145,800. Xukuumadda Soomaaliya ayaa baryahan soo saareysay khasaaraha iyo saameynta uu roobku ku yeeshay geyiga Soomaaliya, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday, gaar ahaan ganacsatada, inay taageeraan dadka Soomaaliyeed ee dhib ku gaaray ee ku nool gobollada dalka.